Calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena koowaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan caawa waxaa ugu muhiimsan nadiga kubadda cagta Liverpool oo war farxad aan u hayo, islamarkaana Liverpool uu iibsanayo ninka uu adduunyada ugu hantida badan uguna qaalisan. Markaasi sheekooyinkii ugu waaweynaa maalmahan maxaan uga soo hadli waayay hadda ayaan ku hayaa, iyo weliba nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona lacagaha faraha badan ay kala heli doonaan ayaan sidoo kale ku hayaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Nico Williams oo isagu dhaawacmay ninkan iyo weliba dhaawaca soo gaaray kulanka Barcelona, ma ciyaari doonaa mise waan arki doonaa. Waa wax badan baa markaa kusoo gudbin doonaa, kuwa iyo kuwo kale ayaan kaaga markaa haya, isla markaana aad ka heli doontaa xogteena. Fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Aanu ku bilownay, waxaa jira canug la yidhaahdo Endrick. Endrick, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid markii ninkan la keenayey Barcelona wuu iska diiday, wuxuuna yimid halkan. Marka heshiiska marka uu caadiga u yimaado iyo marka Barcelona iyo Real Madrid saxiixay ku dagaalamaan midkood ay qaadato, wuu kala dhadhan fiicnaanaya. Markaa fiirisid Coutinho, markaad eegtid, inkastoo aysan u dagaalamin labadooda, markaad eegtid Neymar oo kale, Vinicius Junior, markaad eegtid Rodrigo, Barcelona u dagaalantay, laakiin labaduba Real Madrid bay doorteen. Neymar Real Madrid bay rabtay, laakiin wuxuu doortay markaasi nadiga Barcelona. Marka mar walban dhaqaalo ayaa lagu dhihin wax lacag yar waaye iyo income-ka dhaqaalaha faraha badan ee lagu bixiyo ayaa markaasi taagan. Marka ninka Endrick marka Barcelona baa rabtay, laakiin halkan buu doortay. Hadda canugii wax badan baa laga filayay, wixii laga filayay waa laga waayay. Eedo badan bay ujeedinayaan Real Madrid. Odaygii Ancelotti wuxuu leeyahay, war wuu dhalin doonaaye suga, dhowaan buu dhalinayaa, dhowaan buu dhalin doonaa, markaasi dhowaan buu dhalinaya. Odaygii saas buu leeyahay. Marka fariintaas baa uu dirayaayo taageerayaasha Madridna waa weeraraya. Markaasi xogtii ugu dambeysay ee koobka Superka ayaan idiin haynaa, isla markaana boqortooyada dalka Sacuudiga wuxuu martigelin doontaa koob la yidhaahdo koobka Superka. Shabakada Marca ayaa soo bandhigtay qiimaha iyo lacagaha abaalmarinada lagu bixin doono halkaasi. 40 milyan oo abaalmarino ah ayaa tartanka lagu bixinaya, waxaana la tilmaamayaa saddex kulan in markaasi la ciyaari doono, waxaana ku jira 20 milyan oo xiriir kubadda cagta Spain ay qaadan doonaan. Yacni markaad fiiriso 20 milyan oo kale xiriirka qaadan doona, markaas 20 milyan waxay noqon doonaan kuwa la kala qaybinaya. Marka macnaha markaad fiirisid Atletico oo kale waxay heli doontaa 3 milyan oo euro, marka Real Mallorca 2 milyan bay heli doontaa. Markaasi waxaa jira sidoo kale 1 milyan oo dheeraada oo ah cidda guuleysata semifinalka. Haddii aad ku guuleysatay finalkan, 2 milyan baa heli doontaa. Marka lacagtaasi marka Barcelona aad bay u caawin doontaa, sababtoo duruuf adag dhaqaale ay ku jirtaa. Real Madrid sidoo kale way caawin doontaa, laakiin Real Madrid income ahaan way ka fiican tahay Barcelona dhaqaale ahaan duruufta markaa fiirisid. Labada kale, Athletic Bilbao iyo weliba kuwa kalena, way caawin doontaa, sababtoo waxay rabaan dhaqaale, iyagu ku dhaqaale maaha saddexdan waaweyn markaasi. Marka Barcelona marka waxay heli doontaa baa leeyahay Real Madrid 6 milyan mid kasta. Markaasi Athletic waxay heli doontaa 3 milyan. Osasuna waxay markaasi ay hesheen ka hadla hore 6 milyan bay mid kasta heleen. Marka ka qaybgalka lacagaa lagu siinayaa, sidoo kale in ay markaasi dhaqaalaha faraha badan ay koobka ay ku guuleystaan dhaqaale kale bay ku qaadanayaan. Marka wax sahlan maaha, mar walbana waa jiraya hardanka iyo weliba sijiidka ku aadan abaalmarinada noocan oo kale ah. Waxaan kuu sheegayaa Barcelona war farxad leh ayaa usoo yeeraya ka hor intaysan markaasi koobka Superka ku dhawaaqin. Horta warka farxadda leh wuxuu yahay Lamine Yamal waa diyaar. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa, wararka hadda ay sheegayaan adiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Lamine Yamal diyaar buu noqon karaa kulanka Superka. Nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkan aad bay ugu tiirsan tahay. 80% kulamaduu ciyaaray, boqolkiiba kulamadii uusan ciyaarin, 80%, 90% waa laga badinaya ama barbara, macnaha ma guuleysanan. Muhiimadda in yar baa laga yaaba inay iyagu markaa ka guuleystaan. Waa dareemi kartaa marka laacib lafdhabar u ah, laacib sinaba uusan uga qeybsamayn kooxda, laacib markaa muhiim u ah, ma sahlana. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Laacib sinaba aan u sahlnayn baa lagu tilmaamaya. Marka waxaa leeyahay Athletic Bilbao war baan kaaga haya lafsadeedu. Athletic Bilbao war farxad le bay Barcelona u sheegaysaa, oo Barcelona iyo Athletic waa ciyaari doona, soo maa? Warkaan kuu sheegaya waxaa waaye Barcelona wiilkan kulan, wiilka la Nico Williams ma ciyaari doono kulankaas. Bayaanay soo saartay naadigu waxay ku sheegtay Athletic Bilbao Nico Williams inuu ka dhaawacan yahay, dhaawac baa jira, ma ciyaari doonaa mise waa halkeeda. Maanta lama tababaranin saaxiibadiisa, ma ciyaari doonaa mise lama garanayo, shaki weyn baa ku jira. Marka waan arki doonaa iyaguna haddii ay faa'iido ku heli karaan iyo weliba mise. Markaa dhaawacaasina wiilkuma sahlana, ogsoono muhiim buu ahaa inuu ciyaaro weliba u yahay. Marka lama garan karo, waxaa laga yaabaa inay iska taati ka tahay, wax badan baa ku qarsoon kooxahan, lama garan karo. Marka ninkii Neymar Junior ahaa waxaa laleeyahay ka waran haddii MS maanta dib loo soo celiyo? Horta wuxuu yidhi Inter Miami in halkaa la tago Messi iyo Suarez waa arrin aan la rumaysan karin buu yidhi. Saaxiibaday waaye, weli waan wada hadalna annagu, aad bay markaa muhiim u tahay, anigoo aad baan ugu faraxsanahay Hilaal, laakiin kubadda cagta cidna ma garan karta buu yidhi. Koobka dunida 2026-ka waxaan rajeynaya anigu inaan sii joogo bu halkaa. Macnaha waxaa ka qabanaysa halkaa, maxaa soo bandhigaysaa? Timo le tidcado la ordo, maxaa qabanaysaa? Kubadda len meesha waa dhamaatay. Juhdi baan gelin doonaa buu yidhi Brazil inay ku guuleysato koobka. Oo Brazil adoo saan ka fiicana ku dadaali weysa, hadda maa qabanaya. Wuxuu yidhi ani Cristiano waan la qabaa, horyaalka Sacuudiga ayaa maanta ka sarreeya horyaalka Faransiiska. Tii Ronaldo kan baa ka daran, sababtoo ninkan halkaas buu ka soo ciyaaray, halkaas buu ka soo ciyaaray. Xabadiisu way ka xanuun badan tahay xabadda kale, xabadiisu way ka xanuun badan tahay xabadda kale. Horyaalka Sacuudiga wuxuu yidhi waa professional marka la eego horyaalada kale. Marka darbaaxa idinku dhacday, nabar xaqdaraa reer markaasi reer Faransiis. Ka waran baa la yidhi suuqa Liverpool January. Mar walba suuq, wuxuu yidhi Arne Slot, suuq waad sugaysaa buu yidhi. Haddii fursad suuqay jirto dee naadiga mar walba isku dayeysaa. Boos wanaagsan bay ku jiraan. Nasiib daro Joe Gomez baa naga dhaawacmay, laakiin wuu noo soo noqon doonaa dhowr toddobaad kadib. Joe Gomez, adiga Cannavaro maa kaa dhaawacmay mise Sergio Ramos aa kaa dhaawacmay? Maxay tahay Ramos aa dhaawacmay ma mise Terry baa kaa dhaawacmay? Adiga wadagaan Joe Gomez aa dhaawacmay, meesha soo fariisana. Wuxuu yidhi annagu rajabeel baan dareemnay ninkii Arnold ahaa, dariiqadii isagu ciyaaray, isagu si wanaagsan uma ciyaaray markaasi, laakiin dhammaanteen baaba fiicnayn buu yihi. Marka keligii ma dhammaan xidigo oo kale xaalada wanaagsan kuma jirin. Marka waxaad meelaha la wareegeysaan ma sahlana. Markaasi ugu dambeyntii warka farxadda leh ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaan idiin keenaya. Horta reer Liverpool war niyo nabdhaha, warkan iga qabsada. Warkan aan idiin sheegayo waxa waaye warka billion ma idima dhahayo, milyaneerka idima dhahayo, waa bilyaneerka, waa nin hantidiisu billions, waa ninka dunyada ugu qanisan ayaan ka hadlayaa. Waxaa la yidhaahdaa Elon Musk. Ninkan waa ninka keenay ama iskale shirkadda Tesla ee gawaarida korontada, waa ninka iskale Twitterka barta la dhihi jiray haddana la yidhaahdo X, waa ninka iskale, waa nin imbratora dhaqaale ahaan. Waxaasoo dhan waxaan u leeyahay reer Liverpool, macnaha City waxay noqonaysaa chip chip bay yani wax ku dhex jirin oo kale ka dhigeysay, macnaha chip chap oo kale ka soo qaad. City macnaha agtiina waxay ka noqonaysaa so chipsiga soo ma arkin, saas oo kale agtiina maaragtay suuqa ugu dagaalamaysaan. Aabbaha Liverpool buu rabaa baa ninkan u iibsanaya. Marka waa aabbaha dhalay Errol ayaa hadlay, wuxuu yidhi xaqiiqada, wuxuu yidhi kama hadli karo umuurtaas, sababtoo qiimaha sare bay u qaadaya haddaan ka hadla buu yidhi. Marka wiilkaygu uu rabaa buu yidhi, laakiin taas kama dhigna buu yidhi isaguna inuu iibsanayo, laakiin waa uu rabaa. Marka iyadii waxay ku dhalatay buu leeyahay marka Liverpool. Marka Liverpool buu degan yahay halkaas, aad ba markaasi U jecel yahay, waxyaaba badan oo ka hadlay. Marka odagan aad buu u daneynaya Liverpool inuu iibsado. Marka Liverpool oo Elon Musk iibsadaa, wale godkiina bi idinku soo galay si.